Farmaajo, Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markan ku heshiiyey dagaal adag in ay la galaan Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka Soomaaliya oo laba u kala qaybsamay. Baarlamaanka ku shiraya Villa Hargeysa oo ayagu wax ka bedel ku samaynaya dastuurka, iyo baarlamaan kale oo ka soo horjeeda oo ayaguna markaan ka shaqaynaya sidii ay u dhisan lahaayeen guddoomiye, iyaguna sidoo kale ay dastuurkii hore ay ku dhaqmayaan. Waa sida ay hadalku dhigeen. Waxaan kula wadaagayaa wararkii u dambeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ayaa isku ceersanaya gudaha magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya jugta ayada ayaa bilaabaysa, ayada ayaana raaligelinta wadda. Mucaaradka ayaa markan waxaa la saaray culays aad u xoogan, waxaana loo diiday kulamadii sida joogtada ah ay u samayn jireen, ayadoo Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Roble ay ciidan xooggan la galeen maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay ula kulmaan madaxda Puntland iyo Jubbaland, waa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Iyadoo hadda wararka aan ka helaynaa ee xarunta ay ku sugan yihiin Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobena ay sheegaysa in ay ka socdaan kulamo u dhexeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Rooble, Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubno kale oo mucaarad ah oo halkaasi gaaray. Sidoo kale agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salad ayaa isna isku dayaya in uu la kulmo mucaaradka. Ma waxa uu kala hadlayaa amniga Muqdisho mise arrimo kale ayaa jira? Xaalka Soomaaliya hadda ah mid cakiran, arrimaha la isku haya ayaan kula wadaagayaa. Haddii ay tahay markii horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, like saarto, saaxiibada la wadaagto. Halkan macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kuugu soo gudbinayaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta booqasho ugu tegey madaxda Puntland iyo Jubbaland, waa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hotelka Airport ee ku yaala xaydaabka Xalane oo ay degan yihiin madaxdaasi. Farmaajo ayaa kulan saacadaah la qaatay Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna kala hadlay arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo sidii lagu wajihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaas ayaa si weyn loo karkariyey, dhinacyaduna waxay isku raaceen markan in Farmaajo la dhiso oo mar kale dalka loo doorto oo Villa Soomaaliya laga saaro Xasan Sheekh Maxamuud. Khubarada falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaan isha ku haya dhaqdhaqaaqyada Farmaajo, ayaa waxa ay ku tilmaameen tan inay tahay tallaabo weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud markaan dhiikarka ku ridi karta. Farmaajo tallaabadii maanta uu qaaday ee garabkiisana uu ka soo muuqday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finish, iyaduna waxa ay lahayd saamayn kale oo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tusinayay gudaha magaalada Muqdishona in lagula dagaalami karo. Madaxda Puntland iyo Jubbaland hadda Villa Soomaaliya dagaal adag ayay kula jiraan, ismarwaa xooggan ayaana u dhexeeya, ayagoo xalay la kulmay wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, walow kaamira iyo sawir iyo wax la diiday, xitaa bannaanka lagu celiyey Cali Xoosh iyo Fartaag, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amnigaba lagu reebay bannaanka, oo Xamse keligiis iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay si gaar ah u wada fadhiisteenba. Weliba kulan qaas ah ayay yeesheen Axmed Madoobe iyo Xamse. Ayaa Xamse waxaa loo sheegay waktigiisa inuu dhammaaday, wixii samayn karana uu sameeyey, dagaaladii dhacay iyo wixii laga wada hadlay. Xamse ayaa codsaday in arrintaasi hoos loo dhigo oo markaan laga heshiiyo, laakiin Xamse waxaa la yidhi Jubbaland waa kaaga dhamaata, adiga isku soo laabashay mini wixid fashay fashay, hadda wax kuma haysan, iga tag. Ayadoo marka Xamse sawirka loo diiday in maanta Farmaajo, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay la kulmaan, ay sawir ka soo wada muuqdaan, Cumar Finish uu ku jira, xubno kale oo saameyn leh Farmaajo uu wata halkaas ay kasoo muuqdaan, waxa ay ahayd nuclear siyaasadeed oo maanta lagu dhaftay Xasan Sheekh Maxamuud ee uu adeegsaday madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo lagu tilmaamo qunyar socod. Hadda mar kale ayuu kaarkiisa xoqanayaa, ololihiisa dhabta ahaa ayuuna bilaabay. Villa Soomaaliya iyadu waxa ay raajicinaysaa oo ay dib u dhigaysaa kulanka golaha mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya la rabay inuu dhex maro, kaasoo looga tashanaya arrimaha doorashooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa Addis Ababa. Halkaas safarkaasi ayaa waxaa loo fahmay in uu yahay ismashquulin, oo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa cutubka afaraad ilaa iyo cutubka sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka oo hadda baarlamaanka faraha ay kula jiraan in wax ka bedel lagu sameeyo inta aan la gaarin 14-ka Abriil ee bisha soo aadan oo baarlamaanka waqtigooda uu dhammaanayo, iyadoona xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee ka tirsanaa labada gole laga ganaaxay in ay ka qayb galaan fadhiyada ay ku dhan yihiin labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka soconaya xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa ee loogu doodaya wax ka beddelka dastuurka. Ku dhowaad 50 xildhibaan ayaa la ganaaxay, ayaga oo 100 ku dhow ayay isugu tageen ayaguna hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Guddi farsamo ayay magacaabeen, waxayna leeyihiin: "Annagu waxaan ahnay baarlamaanka xorta ah, waxa aan badbaadinaynaa Soomaaliya, waxaana doonaynaa in aan dhisano guddoomiye oo shirarka iyo waxa noo maamulo oo arrimaha doorashooyinka aan ka doodno." Taasi waxay muujinaysaa in baarlamaankii Soomaaliya laba uu kala jaban yahay, dastuurkii laba uu kala jaban yahay, Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalkana hadda wax wadahadalo hu dhow aysan jirin. Tani waxa ay muujinaysaa in xaalka Soomaaliya hadda uu yahay mid cakiran, mana jirto doorasho la isku raacsan yahay, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud 90 maalmood keliya ay u harsan tahay. Beesha caalamka ayaana isku qasbaysa Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya in ay wada fadhiistaan oo aan loo kala kicin, iyadoo aan laga heshinin doorashada. Farmaajo kulanka Golaha Mustaqbalka ee Villa Soomaaliya lama sheegin inuu ku biiri doono, balse waxa uu wadaa ololo siyaasadeed oo si gaargaar ah uu ula kulmayo madaxda mucaaradka ah sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wasaare hore Xasan Cali Khayre, Farax Shirdoon Saacid, wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, madaxda Puntland iyo Jubbaland waa Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyo kulamo siyaasadeed oo kale kuwaas ka ballaaran. Farmaajo muddooyinkii dambena waxa uu sameynayey mar uu Turkiga taga, mar uu Qatar tago, Muqdishona uu kusoo lalaabanayay. Waa ilihiisa dhaqaalahana waa uu sii diyaarsaday. Marka Farmaajo mar kale waxa uu muujinayaa rajo aad u xoogan oo taageerayaashiisa ayaaba maanta sacabka tumayey, baroortoodana social mediaha ayaa laga arkayey. Adigu maxay kula tahay?